Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. 18-kii milyan ee uu sheegay hantidhooraha Soomaaliya in ay maqan tahay oo lasoo helay. Ujeedada safarkuu madaxweyne Farmaajo maanta ku gaaray Itoobiya. Farmaajo oo magacaabay taliyaal ciidan oo cusub. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka degay magaalada Kismaayo. Laba arrin oo ay sameysay dowladda federaalk Soomaaliya oo sharci ka dhigaya doorashada Axmed Madoobe. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo muddo 6 bil ah Muqdisho ugu xiran shakhsi kasoo jeeda qoyska lagu tiriyo ama qoysaska lagu tiriyo 0.5. Wararkii ugu dambeeyey qarax ciidamada AMISOM lagu eegtay magaalada Muqdisho. Ciise Tarabuun oo la faray in uu tago safaaradda dalka Soomaaliya ee Nairobi. Lafta Gareen oo u yeeray dhammaan guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo maanta tegaya magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo janalka subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad farataan si aad uga mid noqotid daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in ay maanta u duulaan magaalada Kismaayo. Maanta oo Khamiis ah ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay tagaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada safarkooda ayaa ah sidii ay uga qeybgeli lahaayeen xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan oo baarlamaanka maamulkaasi ay mar kale u doorteen madaxweynaha Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ahayd, ayaa bishan lagu xayiray garoonka Muqdisho xilli uu doonayay inuu u dhoofo magaalada Kismaayo, taas oo xiisad siyaasadeed abuurtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore tegi doona Kismaayo, iyada oo isla maanta uu Muqdisho ka ambabixi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarkeed ee Soomaaliya. Labadii toddobaad ee u dambeeyey ayaa waxaa jiray cadaadis siyaasadeed oo madaxdii hore iyo xisbiyada siyaasadda wadeen kadib shirar ka dhacay Muqdisho oo looga soo horjeeday tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ku xayirtay safarkii madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saameynta uu reebay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ayaa u muuqata mid ku guuldareysatay isku daygeedii ahaa inay joojiso caleemasaarkii Axmed Madoobe oo ay horey u shaacisay inaanay aqoonsaneen, islamarkaana wafuudii kala duwan oo ay ka qeybgalayaan caleemasaarka ay bilaabeen inay tagaan magaalada Kismaayo, iyadoo uu jiray amarkii diyaaradda ay kusoo rogtay ama diyaaradaha ay ku rogtay dowladda Soomaaliya. Magaalada Kismaayo warka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweynta wafuudda kala duwan ee ka qeybgalaysa xafladda caleemasaarka. Lafta Gareen ayaa u yeeray dhammaan guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa u yeeray dhammaan guddoomiyaasha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Ibraahim Aadan Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyo wafdigiisa oo ka kooban ku-xigeenada gobolka iyo kuwa degmooyinka ayaa gaaray Baydhabo, waxaana la sheegay in ay kulamo Baydhabo kula leeyihiin madaxweyne Lafta Gareen. Dayniile TV ayaa heshay xog ku saabsan in wafdiga laga reebay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ah guddoomiyaha maaliyadda ee gobolkaasi Cabdifataax Xaaji Cabdulle, balse inta kale ee ka kooban kuwa gobolka iyo degmooyinka ay gaareen Baydhabo. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doonayo inuu sameeyo xilka qaadis iyo magacaabis, islamarkaana la xalin doono dhibaatooyin daran oo ka jira Shabeellaha Hoose. Bixitaanka mas-uuliyiintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo gobolka Shabeellaha Hoose uu wajahayo xaalado aada u daran oo dhanka ammaanka iyo arrimaha bini'aadamnimada ah, waxaana muuqata in maamulka gobolka uu ku fashilmay maareynta masiibooyinka gobolka jira. Ciise Tarabuun ayaa la faray in uu tago safaaradda Soomaaliya ee ay ku leedahay dalka Nairobi. Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi Ciise Tarabuunna loo yaqaano ayaa lagu wargeliyey inuu tago safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, sida uu baahiyey barnaamijka Galka Baarista ee VOA-da.
Qoyskiisa oo meesha ka saaray in uu ku lug leeyahay arrimo argagixiso ayaa sidoo kale waxay kula taliyeen in uu u sheego booliiska goobta uu joogo kadib marka uu tago xarunta safaaradda. Ciise Tarabuun oo ay doondoonayaan laamaha ammaanka Kenya ayaa bishii Maaj ee 2019-kii waxaa sii deysay dowladda Soomaaliya kadib markii uu dhammaystay xukun 2 sano oo xarig ah. Xukunkaas ayaa garka loo geliyey markii lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo. Eedeymahaas oo lagu waayey ayaa waxaase loo xukumay dacwad kale oo ah in uu amniga qaranka halis uu ku yahay. Ilaa iyo haatan ma cadda haddii booliiska Kenya ay gacanta ku dhigeen Ciise Tarabuun ama in uu kasii tallaabay waddankaasi. Xisbul Islaam. Ciise Tarabuun ayaa markii koowaad la qabtay 2015-kii. Qabashadiisa oo ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa timid markii uu ka jawaabay teleefoonka sarkaal lagu raad joogay. Sarkaalkii uu teleefoonkiisa ka jawaabay ayaa sanadkii 2016-kii waxaa duqeyn dhanka cirka ah ku dilay ciidamada Mareykanka. Master Ciise oo xubin ka ahaa Xisbul Islaam ayaa ku jiray araggii la soo goostay Xasan Daahir Aweys, balse markii uu yimid Muqdisho waxaa gabaad siiyey mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ayaa xustay in markii Ciise Tarabuun xoriyadiisa loo celiyey 2016-kii ay isu afgarteen in uu la shaqeyn doono, balse in uu jebiyey heshiiska, waxayna keentay in 2017-kii lasoo xiro. Amniyaadka. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka haatan ah wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa daboolka ka qaaday in Ciise uu ahaa madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Inta lagu guda jiray su-aalo weydiinta, wuxuu sheegay dhowr magac ama uu sheegtay Cabdiwahaab Khaliif Cabdi, Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi iyo Ciise Khaliif Cabdi waa magacyada ugu jira diiwaangelinta laga qoray, balse sirdoonka wuxuu xaqiijiyey in magaciisa dhabta uu yahay Cabdiwaaxid. Balse qoyskiisa ayaa ku adkeystay inuusan lahayn naaneysta Ciise Tarabuun, waxayse ku qeexeen Timo Jilac. Wararka dhanka mukhaabaraadka ah ayaa rumaysan in kadib sii deyntiisa uu baxay ama uu u baxay dhanka deegaanada Al-Shabaab, lana suusiyey tababaro dheeraad ah, uuna madax u ahaa qeyb ka mid ah koox ka howlgasha Muqdisho. Bishii Sebteembar 24-keeda ayuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka madaarka oo bargaranayay ayaa joojiyey, balse sarkaalka ama sarkaal ciidanka dowladda ka tirsanaa ayaa damintay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u dusiyey Daynile TV in bartilmaameedka socdaalkiisu yahay Suudaanta Koonfureed, uuna wato baasaboor ay ugu qoran tahay ganacsade. Muddadii uu ka mid ahaa Xisbul Islaam ayaa la sheegayaa inuu ka mid ahaa taliyayaasha ka howlgala aagga xaafadda KBB ilaa iyo isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey qarax ciidamada AMISOM lagula egtay magaalada Muqdisho. Kolayan ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa qarax miino waxaa lagula eegtay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay xaafadda Ceymiska, gaar ahaan labaajada Mahad Alle ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa Daynile TV u sheegay in qarax miino ee loo dhigay ciidanka AMISOM uu haleelay mid ka mid ah gawaarida ay wateen oo marayay xaafadda Ceymiska ee degmada Yaaqshiid. Ciidanka AMISOM ayaa furay rasaas, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in rasaastaasi ay ku dhinteen laba qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM oo inta badan haleeshay dad shacab ah. Ciidamada AMISOM ee qaraxa lala eegtay ayaa la sheegay inay ka yimaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa muddo 6 bil ah waxaa Muqdisho ugu xiran wiilka reer Raajis oo ah dadka lagu tiriyo 0.5-ta ama dadka reer Xamarka.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo maalgashiga dowladda Soomaaliya Fahma Axmed Nuur ayaa la sheegay inay Muqdisho ku xiratay wiil lagu magacaabo Mahdi Cabdiraxmaan Raajis oo kasoo jeeda reer Raajis oo ah reer caan ah oo Banaadiri ah, sida ay sheegeen qoyskiisa. Wiil la dhashay Mahdi iyo hooyada dhashay Mahdi ayaa muuqaal ay soo dhigeen bartooda Facebook ku sheegeen in Mahdi uu muddo 6 bilood ah u xiran yahay Fahme Axmed Nuur, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qaban karta wasiiradda oo awood u sheegatay. Mahdi iyo Fahme Axmed Nuur ayaa la sheegay inay isku haysteen guri uu ka dhintay aabihiisa Cabdiraxmaan Raajis oo dhaxal ah, balse wasiir Fahme ay awood sheegatay oo ay dhaxalkii ku qaadatay ama dhaxalkii ka qaadatay. Qoyska ayaa sheegay in Fahme ay Mahdi u tahay eedo, inkasta oo aysan caddeyn inay xagga dhalashada eedo uga tahay oo ay aabihiis la dhalatay iyo in ay ugu noqotay xagga xididka oo aabihiisa uu dhintay uu qabay. Fahma ayaa la sheegay in ay ku andacootay in Mahdi uu qoraal aflagaado ah oo ay iyada ama iyada ka dhan ah uu soo dhigay baraha bulshada, taasi oo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Hooyada dhashay Mahdi ayaa muuqaalka lasoo dhigay Facebooka aada uga bariday Fahma inay wiilka soo dayso, islamarkaana maadaama ay yihiin reer Baraawe aysan awood u sheegan. Mahdi ayaa lagu soo waramayaa in uu xabsiga ku xanuunsan yahay oo uu ku dhacay cudurka dhiigkarka. Qoyska reer Raajis ayaa madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay u cadaalad falaan Mahdi Cabdiraxmaan Raajis. Laba arrin oo ay sameysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sharci ka dhigaya doorashada Axmed Madoobe. Marka siyaasad iyo taageero koox meel la iska dhigo, ma jiro qof ku doodi kara in doorashada Jubbaland ka dhacday ay ahayd mid 100% loo maray waddo sharci ah oo hufan. Hase ahaatee, dowladda federaalka diidmada ay kala hortimid doorashadaas waa mid aan wax sharciyad ah ku fadhin haba yaraatee. Waxaa jira mabda' sharciyadeed oo la yiraahdo precedent, oo ah in wixii hore loo sharciyeeyey ay sameynayaan applicable, loo adeegsan karo waxa dib ka dhaca. Kismaayo waxaa ka dhacay laba arrimood. Kow, in doorasho natiijadeeda la yaqaan ay ka dhacday oo uusan dhicin tartan xarash iyo madax ah, xoogag isku miisaamanna aysan ka qayb qaadan, ku dar cadaadin iyo boob haddaad doonto. Labo, in dowladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha gudahana aan laga siin wax kaalin ah oo maamulka markaas jiray ee Jubbaland ee hadda guusha sheegtay uu iskiis u maamushay doorashada. Dowladda dhexe doorasho labadan sifa lehba way aqbashay wayna marxabeysay. Kow, Baydhabo midda ka dhacday way ka foolxumeed tii Kismaayo. Xarig iyo dhiig fara badan ayaa ku daatay. Dowladda dhexe waxay ku tilmaantay doorasho xur iyo xalaal ah. Labo, Garowe waxaa ka dhacay mid dowladda dhexe loo diiday, wax kaalin ah kama qaadan. Hadda dowladda way ka qayb gashay caleemasaarkiisa ama caleemasaarkii ka dhacay Garoowe. Halkaas waxaa yaala precedent oo xujo walba oo sharciyadeed oo looga hortegi lahaa Axmed Madoobe ay ku jabayso. Xalka wuxuu ahaa, maadaama dowladda ay ka warhayso in ay doorashooyin goboleed soo socdaan, in wasaaradda arrimaha gudaha ay habraac wada mid ah ka soo saarto doorashooyinkaasi. Taas ma dhicin, lagumana celin karo ee waa sideeda ha lagu wada qaato. Waxaa qoray Xasan Aadam Hoosow. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa daqiiqado ka hor ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa saakay kasoo duulay magaalada Garowe ayaa saarnaa diyaaradii dhowaan la sheegay in ay soo iibsatay Jubbaland. Diyaaradda oo si toos ah uga soo duushay magaalada Garowe ee caasimadda Jubbaland ayaanan soo marin magaalada Muqdisho, taasoo noqonaysa markii labaad oo la jibiyey amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha aadaya Kismaayo ay maraan magaalada Muqdisho. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isaga marti loo yahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda Soomaaliya xayiraad kusoo rogtay diyaaradaha aada Kismaayo.
Waxaa magaalada Kismaayo lagu wadaa inay dhowaan ka dhacdo xafladda caleemasaarka Madaxweyne Axmed Islaam. Waxaa horey magaalada Kismaayo uga degay wafdi ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxaa maanta la filayaa inay Kismaayo gaaraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa magacaabay taliyayaal ciidan oo cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada sareeyo guuto u dalacsiiyey Maxamed Cali Bariise ayaa wareegto ugu magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sareeyo guuto u dalacsiiyey Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidamada militariga Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay sareeyo guuto ama labada taliye oo uu magacaabay in ay waajibkooda gutaan, uuna Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Ujeedada safarka uu madaxweyne Farmaajo maanta ku gaaray magaalada Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, iyada oo wafdiga madaxweynaha aada loogu soo dhaweeyey halkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha Boole ee magaalada Addis Ababa soo dhaweyn heer sare ah ugu sameeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dalkaasi ama madaxweynaha dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Itoobiya uga qeybgelaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maalmaha soo socda ka furmaya dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay ka qeybgeli doonaan madaxda kala duwan ama madax kala duwan. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ku sugan madaxda dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa inuu la kulmo madaxda kale ee ka socda wadamada Afrika kana qeybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyntiina, Afgooye waa hantidhowraha guud ee Soomaaliya ayaa sheegay in 18-ka milyan ee maqan dibadda ay taalo. Hantidhowraha guud ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin yaab leh ka bixiyey warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka ee uu soo saaray xafiiskiisa. Hantidhowraha ayaa shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa qiil u yeelay lacagta 18-ka milyan ee doolarka ah ee ka maqan khasnada dowladda. Afgooye ayaa sheegay in warbixinta uu xafiiskiisu daawacay uusan ku sheegin in lacagta la lunsaday, balse si qaldan loo fasiray. Hantidhowraha ayaa taa beddelkeeda sheegay lacagta 18-ka milyan ee la sheegay in ay ka maqan tahay maaliyadda dowladda ay taalo akoon dowladda ay ku leedahay bangiyada caalamka. Waxa uu hoosta ka xariiqay lacagta 18-ka milyan inaanan lagu xusin warbixinta miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka, sidaana ay ku sheegeen qoraalada ay soo saareen, balse aysan ahayn lacag la lunsaday. Afgooye ayaan si kastaba wax sharaxaad ah ka bixin ama aan isku dayin in uu qiil u yeelo lacagaha kale ee dakhliga gudaha ah ee uu warbixinta ku sheegay in la lunsaday. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal. Intaan warkan warka xiga kulmi doonno, annagoo isku duuban bahdayaga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.